In ka yar muddo 10 maalmood ah ayaa weeraro madaafiica waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, taas oo ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya aysan ka bixin jawaab adin ama af midood. Waxaana madaafiicda oo ka kala dhacay degmooyinka Wadajir iyo Cabdilcasiis ay badi khasaare gaarsiiyeen dad rayid ah oo guryahooda ay ugu tageen madaafiic habow ah. Al-Shabaab oo mas-uuliyadda qaar ka mida weeraradaasi sheegtay waxa ay tilmaameen inay ku beegsanayeen xerada ciidanka AMISOM ee Xalane. Weerar dhacay subaxnimadii Axadda 26-kii bishii Abriil waxaa lagu bartilmaamaysaday guryo ay leeyihiin dad rayid ah oo ka agdhow xerada Xalane ee Muqdisho.
Maxaa carabkeyga waa kagay ani, ma fahantay? Afkeyga carab ku aruurtay ani saaska xaalo ya ilmihii ani dhan maskaxday ma fadhin ilaa xataa maskaxday ma fadhisa adi. Hadda waxaan sheega dhow xataa marka hadda aan sheega markale ma ku celi kari ya ilaa iyo haddaba ya waxaan sameey wax kale ma kala gasaa ani. Saacadaan joog gurigeen xataa wax ma samaysano. Ilmaha naxtinka iyo waxaan ka qaaday maskaxda xanuunka iyo waxaan ka qaaday.
24 saac kadib weerarkaasi waxaa dhacay weerar kale oo hoobiyaal ah oo lagu bartilmaamaysaday isla xerada Xalane, inkastoo qaarkood sidii kii hore ay iyaguna ku dhaceen meyle ay ku sugan yihiin dad rayid ah. Madaafiicda oo ku dhacday xero geela lagu xanaaneeyo ayaa khasaaraha ka dhashay waxaa ka mid ah geerida qof haweeney ah, iyada oo sidoo kale waxyeella ay soo gaartay dhowr neef oo geela ah.
Nabadan kuwa berisanay maahaanay timid waa 1 saac iyo bar camal. Waxaan yidhi caanaha sii gad indhadhan madaan dhulka dhigaa ila dad soonqaad waa gamaayo haa. Intaana gurigaana qaraxa dhacay, alislaamaa qarax ku dhacay ila yidhi waa soo noqday iyadoo igaartaan erida ka bixisa marku mootaan saartaan aan imid mootaan ka daba qaadhay kalkaal haddii la geeyana ruux waa ka siibtay.
4-tii bishan May oo shalay ku beegneed ayaa mar kale weerar madaafiica oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxa ay ku dhaceen qaarkood garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow Exconis, waxaana saddex madfac oo mid ka mid ah uu ku dhacay garoonka marka laga reebo laba kale ay ku dhaceen guryo ka agdhow garoonka, iyada oo waxyeelo dhaawacyaha ay gaarsiiyeen dad shacab ah.
Meeshaan aa ujeedin waa gurigeyga, geedkaa kusoo dhacay ilmihii iyo habartiina waa ka baxshay. Ilahay wax nagu gaarsiinin, alxamdulilah. Haddana waa kana wixii halaana waxaana naga qarxiyey koley kuwaas iyo waxaasna koley dabkaas baa asaa shiday. Ilaahna wax manugu gaarsiinin ilmihii wallahi waa ku wada jireen ilmaha iyo habarta xaggay ku jireen. Koley gabar yar oo aniga aan dhalay oo banaanku soo baxday aa dabkaas doontay, kadib waxay u soo qaadeen, kadib oo geedku soo dhacay. Waa firir waa sameeyey jingadaas iyo meeshaas oo bajiyey, meelahan waa gugubay adeeyo wax kale oo saas weyn oo na gaarsii ma jirto, alxamdulilah.
Ugu horeysa, alxamdulilah, ilaah mahadda iskale. Meeshaan waxaa ku soo dhacay hoobiyo lasoo tuuray, annaga cid soo tuurtayna ma naqaano. Marka hoobiya un kusoo dhacay, inuu hoobiya un baan ogahay. Wallahi khasaaraha ka dhashay aniga hadda wax oo kaloo aan hadda aada u xaqiijiyo ma jiraan. Gabar gurigaan deganayday aa waxay roo firira gaaraa la yidhi, laba hoobiyoo kaloo midna inta ku dhacay, midna xagga ku dhacay. Midkan waa istaagay aa la yidhi aniga, mid xagga ku dhacna waa qarxayo, waa shaqaalo meesha ka shaqeyna waa ku dhaawacna mise dad aalimitina ah ma aqaan waxay ahaayeen. Wallaahi niyow markuu halkan madfaca kusoo dhacayay wax yar ka hor, adiga sida aan qiyaasi karo 1 saac oo 20 dhiman, 1 saac oo 10 dhiman ama xataa nusa saaca ka hor aa gurigan laga hayaamay oo laga dhammaaday. Ari xataa la yidhi berritaa loo soo noqonayaa, laakiin markii dambe la waday xataa meesha.
Dowladda Soomaaliya ayaa saddexdaasi weerar oo dhacay in ka yar 10 maalmood aysan ka bixin wax jawaab af iyo adin ah, iyada oo la xasuusto in sanadkii 2017-kii bishii Abriil 16-keedii weerarkaas lamid ah oo ka dhacay Muqdisho ay dowladda tallaabo ka qaaday, iyada oo sheegtay in laamaha amniga ay gacanta ku dhigeen gaadiidkii loo adeegsaday weerarka madaafiicda iyo laba ruux oo la sheegay in ay ka dambeeyeen weerarkaasi. Weerarada loo adeegsanayo hubiyaasha ee kasoo cusboonaaday magaalada Muqdisho ayaa ahaa berihii u dambeeyey xaalad kale oo dhinaca nabadgelyada ah oo kusoo korortay magaalada Muqdisho.